Tababarkan oo ku saabsanaa bedqabka suxufiga iyo gudbinta fariimaha dhanka ka ah ama la dagaalanka argagixisada, oo muhiim u ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, muhiimna u ahaa waqtigan aan ku jirno dagaalka aan kula jirno khawaarijta Al-Shabaab oo maraya heer gebageba ah, haddana aan gelayno wejigiisii labaad, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda danqaran ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Prioritiska ama mudnaantooda koowaad waxa weeye in waddankan nabad laga dhigo oo laga saaro khawaarijta. Iyadoo taa laga duulayo ayay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heer federaal waxay soo qabanqaabisay tababarkan ay ka wada faa'iidaysteen dhammaan saxafiyiinta dalka oo isugu jira kuwa madaxa bannaan, kuwa dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir. Waxaa qaadateen cashiro kala duwan oo ku saabsan xeeladaha saxafiguna ku ammaan helo, loona gudbiyo fariimaha lagula dagaalamayo khawaarijta. Muddo 2 casho ayuu tababarkan socday oo aad kaga faa'iidaysanayseen noocyo fara badan. Marka fariimaha aad gudbinaysaan ee khawaarijta lagula dagaalamayaa waa inay noqdaan fariimo xeeladaysan oo xambaarsan cilmiyan, idinka oo ku soo bandhigaya sidii quluubta dadka Soomaalida looga tirtiri lahaa argagaxa, baadda, dhaqan xumada iyo dhibaatooyinka dilka iyo dhaca leh ee ay ku hayaan khawaarijtu. Maanta waxaa la marayaa heer dumarka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inaanay ka baqin khawaarijta. Waadna la socotaan wixii ka dhacay degmada Kaxda, gabadhii Soomaaliyeed ee hooyada ahayd ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu abaal mariyeen. Dumarka Soomaaliyeedna waa wada nooca ah. Marka maanta nimankaas waxay marayaan meel gebageba ah oo loo baahan yahay in loo midoobo dowlad iyo shacab sidii dalka looga saari lahaa. Idinkoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaan jecel lahay casharadii halkan ku qaadateen oo noocyo badan lahaa labadii maalmood ee aad joogteen, oo bedqabka saxafigu muhiimadda koowaad ahaa, adigoo fariimahana gudbinaya inaad badbaadada naftaadana ku darto. Ta kale, fariimaha aad gudbinayso ee lagula dagaalamayo khawaarijta waa inaad noqon qaar khawaarijtu ka faa'iidaysato. Waa inaad u bandhigtaa si toosa waxa ay yihiin ideolojiyadooda, waxa ay ku shaqeeyaan iyo inay yihiin dad khaarij can almilla ama diinta ka baxay oo qofkii dilaana ku janno tegayo, qofkii ay dilaana uu jannadii tegayo. Waxaan rabnaa marka warbaahinihii kala duwanaa ee ka timaadeen, ama wasaarada ha ahaadaan, ama saxaafadaha madax bannaan iyo xafiisyadu ha ahaadaan, ama gobolka Banaadirba ha ahaadaane, inaad ku celisaan oo ay ka muuqdaan institutionska ka timaadeen cilmiga halkana ku barateen. Tababarkan oo ah tababarkii koowaad ee noocan ah ee ay ka soo qayb galaan saxaafadda dalka oo dhan oo midaysan, mid dowladeed, mid shicib, mid dowlad federaal iyo mid dowlad goboleedba iyo mid gobolka Banaadirba. Waa tababarkii koowaad oo ay qabanqaabisay ee noocan ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heer federaal. Mana noqon doono tababarkii ugu dambeeyey. Tababaro fara badan oo ay wasaaraddu ka kaashanayso hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha iyo dowladda Soomaaliyeedba ayaa soo socda. Ilaa iyo inta khawaarijta laga tirtirayo dalka ee laga saarayona tababarada noocani way socon doonaan, iyaga oo taytallo ama ciwaano kala duwan leh oo aan bedqabka saxafiga iyo fariimaha oo kaliya gudbinayn ee noocyo fara badan oo loola dagaalamo khawaarijta casharo lagu soo bandhigi doono. Aad waxaan uga mahad celinaynaa sidii 40kii arday ee ka kala socday saxaafadda kala duwan ee dalka ay uga faa'iidaysteen tababarkii halkan ka socday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaa noqotaan qaar ka faa'iidaystay casharadii ayna ka muuqato hay'adihiinna. Tababarku maadaama inoo soo gebagaboobay, laga bilaabo hadda waa inoo xidhan yahay. Waxaynu qaadan doonnaa shahaadooyinkii aan halkan ku bixin doono.